Wax sharcigan ma yaqaanaan. Annagiiba dagaalna farayaanba. Annaga intaan ka soo qalin jibina dagaalka, sida wax loo dacweeyo, dacwadaha, howlaha, mar hore shahaado ka soo qaadnay kambaniyaal ilaa New York maxkamad afuulay. Marka waxaan nacnacle ay arkaysoo dhan way saqiirayaan. Just waxaa la rabaa keliya wadada dagaalka inaan laga leexan, oo Nataash waxay rabaa inaa hadasho, aadan la hadlin oodan wax ka sheegin. Oo waxaa la rabaa qof cay waa caliya, cay lama raba, jidka tooska ah in loo maro. Dharrrr, ma fahamto? Dharrrr, ma fahamto? Hadda maalin hore Faadimo Aadan gabar ma xasuutaa oo diri jirtay? Faadimo Aadan laba qofay dacweysay, Aadan Maxamed Daawud iyo gabar le ayaan oo Mariixaan Soomay waxay dacweysay.
Haa.
Ayaan jimcihii taleefonkeeda dowladdaa tirkeen, simkaarkii badishto, taleefonka keen la yidhaha, wax ka dirtay kusoo wareeji. Hadday sim kaar cusub geyso, dee systemka marka la saaro wuu arkaa. Hadday WhatsAppka tagto, wuu arkaa systemka. Taleefonkeeda ayaan keen baa dee dowladda usii waday. Anaa haya proofkii caddaynta in dowladda tiri taleefonkaada keen aa wax ka dirtay, keen. Haddii lagu waayana dee galtiga noqone. Haddii micnaha ay isku dayaan inay wax musuq maasuqdo dowladdu, waxba kama qasoomi karaan. Hadda yarkan oo Abshiris lagu dhashay hadduu isku dayo inuu Bibleka xidho, raxmo yar 142@gmail.com, hadduu isku dayo TikTokiisa inuu xidho, dowladda TikTok ee Biblekii la xiriiray, wax kastoo halkaa marana waa loo soo daabacaa, xaqay ulaha dowladda. Wax dhumi kara ma jiraan. Qof kasta oo la soo hadasha telefoonkiisa oo kala soo hadasha Maraykanka WhatsApp farin uu kala hadlay, qof kasta oo text message usoo dirtay, isbishaalay u qabanayaan.
Horta Khalkhal weynaa ku abuurta Daahiro. Wallaahi ninkaas ma ujeedaa, wejiga xitaa caaguu noqday, gar orgiyaha ka soo haray. Maanta muxuu dhahay hadda gabadha ii sheegaysa Nataasho hooyadeed Dhoofa Khaliifa la dhahay, inay dhimatay iyo inay nooshaa ma aqaano. Walaalkeeda Maraykan keenay. Waa wixii ay igu cayn jirta habartii ay indhaha lahayd iyo kii jantarmaanaysa moogta.
Marka adiga waxaa laga rabaa kaliya idinka siyaasadda adduunka siyaasad kama soo harto.
Wallaahi bilaa Daahir ay qabto mana waalan.
Dadka waxaa la rabaa.
Daahir waa habeenkii oo dhan markaad jiiftid abuu, dadkan way soo jeedaan wallaahi. Hadda habaraa waxay ku leedahay intii oo qolkan seelka Daahir adaa ka aruurin jire. Markaa qolka Daahir seelka aa ka aruurin jirtay, maxaa uga aruurin jirta? Shaqaale sooma ka ahayn adigoo meeshaan ku hay seelkayga lambarka waa saas fiidiyooshiya laaya. Khadiijo Mulo qolkeeda hadda seelka sooma uga aruurinayn? Maxaa ku aruurinaysa lacagtaa dadka ka xadeen? Intaas waxay diidayaan xoolaha dadka keena muugta.
Naa waa qasab waay lacagtaas.
Dad jaahiliina loo sheekeynaya.
Waxaan kaa ballan qaadaa lacagta fadhiido wargeysyada 24-ka iyo wargeysyada ka soo baxa magaalada uu ku nool yahay wiilka Abshir Salwe in lagu soo qoro. Anaa kaa ballan qaadaya. Aniga waxa dhaqaanaba farsamada ka jirto. Aniga halkan waxaan u fadhiyaa qofka maskiinka inaan u hiiliyo. Halkan uma fadhiyo inaan hooyo caayo, inaan aabba caayo, waxna iima soo siyaadinayso taas. Laakiin waxaan u fadhiyaa halkan sharciga inaan difaac. Daahdiin camal miya anig nin wiil qurux badanna waa ah, saddex nin falxoon badan maahay. Ka soo baxa muudka midgaanyo.
Allah bilaa ma qosli kari Daahiro.
Ay, Daahir ma saarno, Daahir ma jooge. Waa joogay.
Daahirow, habaraa waxay dhahaysee hadda ka hor hal maraa la igu aruuriye. Iyada adaaba loo income degana oo ceer ka qaata Yurube. Hadda markuu baahday oo majeerteen oo dhan ay ka kala tageen oo hal qof wax siiyey uu waayey, uu dadka sadaqadooda usoo dhigto. Waa ogeed codadka la wareejinaye. Hebelaa wuxuu yidhi, qaalidaa wuxuu yidhi ma dhiibi karti lacag islaameedo masaakiinoo see lagu aruursaday.
Aamus, aamus, Gurceelaan buu ku furaa, aamus.
War waxaas ma iska daysid? Maanta xataa waxaa la yidhi meeshaasuu saarnaay. Waxaas wax qadiyaduu leeyahay ma lehe.
Ma fuulin dheh.
Walaahi wuu saarnaaya la dhah.
Gurceela waxaa isoo diray habaar kugu dha.
Gurceel caawuu u koray moogta.
Uma korin, uma korin.
Markaasay hadeertan ujeedada dhexda gashteena lagu dhahoyahay.
Ma asaa u tegey?
Ma kuwaas u tagay Guriceel?
Warxal ha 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 maanta waa
Ee marka qof waaye qofkaas qof micno lamahan.
Waa fududaadee. Ninka niyahow maaqa waxbaa ka khaldama markuu xagga tagay Kenya tagay waxbaa ka khaldamay.
Ninka xalay aan lacagta libaax ku garaacayna maanta waxaas buu sameeyey.
Waxbaa ka khaldamay Daahiro.
Intaa shicir tasho fuday.
Fudaydka.
Intaa shicir
Fudaydka cidda waa.
Intaa shicir tasho.
Maalintii habeenkii uu kala garan waay.
La yaabay.
Daahiro, maxaa tiri adiga Daahir Diini kiinee qurux badan?
Aniga wiil yar baan ah. Aniga wiil yar oo quruxda baan ah.
Maya Daaro, kaamira nila furaa labadii Daaro kaamira furta waa
Horta bas kuree abtilaati, kuree abtilaati.
Markaan Daahir Diine arkay oon kaamirada furi karin foolxumo awgii.
Waa kaamira furanaa, waa la balaminaa odayga.
Caawa wuu furanaa Daahir Diine kaamirada.
Hadda asaga ma joogin miya?
Wuu joogaa, meel kale ku madaxa la jiraa, wuu joogaa.
Caawe horta Daahirow odagan Gurceel la dhaho horta waa la wajiila mogta.
Naga dhaaf bas, naga Hadda waxaa sameeyey bas, iga dhaaf warkiisa ka bax.
Maxaa la dhahay? Haa, seelkaaga waxaa la yidhi lacag maa lagu aruuriyaa, beebeen isoysii. Maya, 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 waa carar seelkaaga qolkaaga looga aruuriyaa lacag haddaa aruurisid.
Gurceel waa waalin sometime, mar waa shaa, marna waa
May, waaba oday xuna waalan mentalis u xanuunsan.
Odayaa loo qaban.
May hadduu saas yaaba naga dhaaf, qof saas duya waxaa micnaa male.
May, meel walba wuxuu jecel yahay mataqaanaa attention uu ka raadiyaa Daahiro.
Waa ninka u tegey istaahil, ninka u tego waa ee la ooyey.
Haa, asaga iyo isku dabeecada mataqaana Black Mambo meel walba inay koraanay jecel yihiin.
Aniga la saxdaristaan jeclaa, laakiin qof xunoo lagu jila ma jecli.
Haa haa haa, may, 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 maskax fadhisa ma lahan, meel walba attention uu ka raadinaa, ma fiicna waxaas.
Ah.
Soyda caawa xaggee aada Daahiro?
Daaro, we need drama. War drama qofka haya one one soo qor. Daaro drama.
Ayo. Waay,
Kow kow soo qor, kow kow.
Waa soo qabta, waa soo qabta, waa soo qabta, waa soo qabta.
We need drama. Daaro waa caajis, hurdaana qabatay.
May, anima hurdo, anima hurdo, ani faxfaxan shaahi soo shubtee.
Noo tahay hadday galab noo tahay.
Hadda magaalada intaa reer Maraykanka.
Haa Daaro, haa.
Haye, suldaamada hadal, gabadha kale hadal, Shakaroon hadal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay Daahiro?
Waa fiicana.
Daahiro, hooyo la dulmiyo kiis wadata baa ahay.
Haye, sida kaamara. Kaamarada furo.
Wax yar isug. Wax yar isug Daahiro.
Haye, musqul bay ku dhex jirtaa. Markuu seexday aadmigu
Adiga Daahir Diini.
ilaysti Madow yahay dunduntan.
Salaamu calaykum.
Haa Daahiro.
Ha ha, warka igu laba shub.
Daahiro hooyo. Yaa.
Warka igu laba shub.
Warka kugu laba shuba.
Haye.
Daahiro, anigu waxaan joogaa Garowe kowdhe.
Kow.
Nin mar hore ciyaal u dhalay oo inta aan ciyaalka u dhalay ani aan ilmaha waxba igu tari jirin waan iskaga tegay.
Haye.
Ayaa waxaan ku uri Garowe anoo jooga ilmihii oo roonroon oo xoogaa laaleeg. Intuu naaga u soo dirsaday laba gabdhood ayuu waxaan ku idhi labadii gabdhood halkan reeraan naagaan derisnahay oo ayaa waxaan ku yiri gabdhaha iiga soo xada.
Haye.
Gabdhihii adigu ciyaal yarar bay ahaayeenoo waa loo sheekeeyo, aabinaa laydin geynayaayo, diyaarad baa laydin saarayaayo, isagu reer Hargeysa weeye.
Haye.
Kabacdiina ilmihii gacanta igaga dhigeen, maxkamadda Garow waa isla tagnay. Goor ilmihii horta waan waayaan.
Haye.
Ilmihii haddaan waayo waxaan ku yidhi waan raadiyey, waan dacwo, waxaan tegay saldhigyada, ilmihii waan baadi doona. Kabacdi waxaan ogaaday inay iyagu haystaan oo naagahani kaxaysteen baan ogaaday.
Haye.
Kabacdi waxaan tagnay maxkamaddaan tagnay.
Haye.
Maxkamadda haddaan tegay waxaa la yidhi ilmihii waanu haynaa baa layidhi. Qayb nin baan maogta marka hore waan ka shakinay, markaa nin baan ku nii noo soo xidha.
Haye.
Dadka ka mid a waa dad dhan oo guruuba weeyaan.
Haye.
Kabacdi ninkii markii la keenay wuxuu yiri, naaguu wacay, wuxuu yiri waxa la yidhi ilmihii waa la hayaaye damaanad ahaan. Nin baa yiri, nin buu ku yiri maxkamadda Garowe ka shaqeeya, maxkamadda sare la dhaho ina Mire buu ku yiri, seediyow waan xidhanahay, waxa laygu soo eedeeyey gabdho yarar baad kaxaysta, anu gabdhana ma kaxaysan, gabdhihii waa la hayaa, idamiino.
Haye.
Kabacdi markuu ku yiri damiino, ninki wuxuu yiri gabdhihii waa la hayaa, ninkan damaanad ahaan anaa kusii daynaya. Anaa waxaan ku ii xidhan ninkan, ha iga sii daynini.
Haye.
Kabacdi waxaa la yiri adigu ninki lama maqal dee, warkayga lama maqal, ninki waa lasii daaya. Waxaa la yiri gabdhahaaga baanu kuu haynaa.
Haye.
Berri u imow, gabdhahaagii baa laguu keenayaa.
Haye.
Gabdhihii berridii baan soo noqonay, soo noqday, gabdhihii yaryaraayoo lagu yiri aabihiina laydin geynayaa, diyaarad baa laydin saarayaa, lasoo cabeeyey baa subaxii naloogu keenay maxkamaddii.
Haye.
Kabacdi waxaa la yiri gabdhaha ninkii maxkamaddii wuxuuna geeyey hoolka maaragtay dhegeysiga maxkamadda gobolka Nugaal. Hoolka dhegeysiga oo cidla ah oo aan cidibo ku jirin buu waxaan kuri nageeyo, yiri halkaasaan fadhiisanana.
Haye.
Waa ninkii ninka damiintaya, cid kale maaha, guddoomiye maxkamadda, garsoorayaashii, dadkii maxkamadda ka shaqayn jiray o dhan wuu naga qariyey.
Haye.
Isaguna maxkamadda sare ka shaqeeya.
Haye.
Kabacdiina dabeedna wuxuu yidhi halkanaynu fadhiisanaya, waa laynoo soo gelayaa buu yidhi.
Horta marka hore aan isbaranay, adiga magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Aniga waxa la dhahaa Xalime Hiirad Cabdi baa la dhahaa, Samsamna waa la dhahaa.
Magacaaga saddex nin sheeg, Xaliimo.
Hiirad Cabdi.
Hiridkaasi muxuu ahaa? Hiridkaasi uu ahaa qolo maata?
Anigu waxaan ahay Isaaq baana, Sacad Yunis.
Isaaq Sacad Yunis baa ta, laandheerayaasha, nimanka laandheer Sacad Yunis aad tahay.
Haa.
Xaggee degan tahay?
Waxaan joogaa Garow, aan hadeer kaala hadlayaa.
Yaa ku ninka ku qabiyuu yahay?
Ninka ciyaalka anoo hadda nin isma qabin, laakiin ninka waxaan kala tagnay 2000 iyo adigu 15-kii buu i furay. Ilmahan haystay oo dabeedna ilmihii mar dambe intuu yimi buu iga xaday, waan ka soo ceshaday, Garow waan keensaday oo hooyaday joogto. Aniga waxay dhalay Warsangeli baa dhalay moogta, hooyaday Garoway joogtaan keensaday, Garow waan markaa ku haystay, igumana biil jiray ilmahayga, anaa biilan jiray oo korsin jiray.
Haye.
Kabacdiina sidaas hadday dhacday, ninkii waxaan wuxuu gabdhi yaraa lasoo cabiyay sal gabdhaha waa la dhegeysanaya, waxa la odhanayaa aabihiin iyo hooyadiin, aabahoodaa nala soo hadlayoo warqad buu noo soo diray oo yiri gabdhaha iisoo gudbiye, waa la yidhi waa la kala weydiinayaa aabihiin iyo hooyadiinkee raacas.
Haye.
Waasaan ku aniga gabdhahayga aabahood wuxuu joogaa Hargeysa, halkan anaa ku haystay iyo dee hooyaday oo waxaan ku iri iyaduna ila joogtay. Haddii la kaxaynayana anaa kaxaynayo hooyadooda.
Haye.
Marka wax la weydiinayo ma jirte, gabdhahayga gacanta iga soo saara baan ku iri.
Adiga hadda Hadda dacwadaada maxay tahay? Dacwadaada marka hadalka soo koobto, dacwadaada maxay tahay?
Dacwadeed waxay tahay, dhegeyso dee waan ku wadaaye.
May, haddii hadalka waa dheeraysa lama rabee. Ninkaaga horta waa qolama asaga?
Ninku waxa weeyaan Isaaq weeye dee, Sacad Yunis weeye isaguna.
Marka adiga maxaa ku geeyey Garawidaan iyo Gaalkacyada iyo Majeedheenka, maxaa ku dhex geeyey?
Waxay dhex geeyey walaalow ninkan markii hore ninkan waxay dhex geeyey dee aniga waxaan ku Warsangeli baa dhalay.
Haye.
Marka markaa isguursano ilmihii igu biili waayey oo ku dayacmay oo waxaan ku idhi waan iskaga tegay, anoo ilmihii watay baan iskaga tegay, qaybna uurkooda le qaybna watay baan iskaga tegay oo iskaga cararay meeshuu joogay waddankiisi ka cararay.
Haye.
Wadna hooyaday baan isaga tegay oo Baran joogto oo Baran buu misna mar dambe intaan kala tagnay Ciyaalkii xoogaa laaleeg iga xadayoo waan ka imi oo Garow waan yimi, Garow waan muddo ka shaqaystay oo waan ciyaalkii baan doonto, waan soo kaxaystay.
Haye. Haye.
Adigu ninkii dabadeedna gabdhihii yaryaraa waxay yidhaahdeen ho aabbaha ayaan u tegnaa. Waxaan ku uhi gabdhahay marka aabahood
Marka adiga hadda marka muhiimadda maxkamad u timid maxay tahay? Muhiimkaaga muxuu yahay?
Maxaa rabtaa?
Maxkamadda waxaan dhibaato waxaan u imi waxa weeye, aniga waa lay dilay, adigu aakhir askar baa lay adeegsaday ninkii iyo waxaan kuhi naagii ciyaalka iga xaday, ninkii ninka damiinanayay ee waxaan kuhi hoolka nala galay ee askarigu
Waxaan aad noo sheegayso, waxaan aad noo sheegayso, maxaad caddayn haysataa? Caddayn, wax caddayna, codad, wax
Codad.
Wax caddayna maxaa haysataa?
Dee codad ma haysto, laakiin markhaantiyaal baa jooga. Dee dadkii waxaan kuhi waxaasi markay igu dhacayeen joogay baa joogay, ila jooga ogaa.
Bas berita noo imow, laakiin caddayn la imow, markhaatiyaal iyo wax la imow. Laakiin se hadda hadlayso markaan fiirnay, wixii waa inay raadraac yeeshaan. Waxa uu raadraac ma laha. Intaasoo dhibaa sheegane. Waa inaa cod lahaataa, waa inaa fiideo wadataa, waa inaa warqad maxkamadeed wadataa, waa inaa wax wadataa.
Warqad xitaa faylkaygii aan qortay, Daahiro, waxa la yiri, waxay yidhahan waanu idin dhexdhexaadinanaayo, ilmaha waa lagu noolyayaaye iska daayo. Way iga kansaleen. Markii dambe faylkii way tuureen. Waxaan haystaa warqad ninkii garsoorihii naloo gudbiyey aan kaga dacwoonayo baan hayaa oo cabasha iyadu.
May may. Adu waxaaga ma waxaaga ma caddee.
Gudoomiyuhu Gudoomiyuhu soo qoro.
Berita imow, ninka sawirkiisa keen oo ilmaha aad
Ninka sawirkiisa, Daahiro, waan hayaa.
Bas beri maxkamadda imow.
Midda kale de hooyo dhibaataysan baanahay. Waxaan rabaa daa waxay sidinaa waxii dirtid cidda dhowr beri xitaa ilmaha cunto uma karin.
Waxaad noo daalinaysa nooleel.
Oo lay dilay.
Waxaas warkeeda wejigeeda akhriya, wax run oo jira ma jira. Lacag unbay raadinaysa. Lacag siis ka dhigi karta, maxaa dhibka inta noo gelinaysaa? Suldaamada, hadal.
Asalaamu calaykum, Daahiro.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waan idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay annagoo dhan.
Wiilka quruxda badan oo aan habarta u ahayna waa salaamaya, adna midha in adeerka ah.
Maasha Allah. Haye, muhiimadda?
Daahiro, muhiimadda waxay tahay boo dhowr maraa hadda kahor waxaa jirta aad ka sheekaysay mashruuc oo TikTok aad soo gelisay oo aad uga sheekeynaysay meel aad ka samaynaysid oo Daarsalaam
Haye.
oo caruurta agoonta ay wax ku baranayaan. Marka aboo waxaan waayey mashruucaas wax micnaha si saxa ah oo iiga warbixiyaan waayey.
Xamar ma joogtaa?
Daarsalaam aan deganaaba.
Ha, waa lagu geynaa insha Allah, waa soo sinaya.
Okay, lambarkaanaan leeyahay. Wallaahi dhowr marar micnaha aan qolka aan soo galay, laakiin way ii suurtageli weysay. Wax marka professionkaas wax saxa, jawaab saxa iga siiyaan waa abugu, insha Allah. Waana koley dadka oo micnaha aad sheegtay inoo sameynaydaana ka mid nahay.
Ma ilmaha haysataa adiga marka?
Haa.
Ya?
Haa walaalo.
Haye, lambarkii luuqada kuusoo dhiga, fiiri waxaas luuqan kugu soo tuuray.
Waa diyaar.
Ayaan Cali, salaamu calaykum. Ayaan, hadal. Natashay, Natashay, Natasha.
Hello.
Halo.
Assalamu alaikum.
Wacalaykum salaam.
Tata.
Waa fiican, Yaasmiin mudiga.
Natasha waxaa laga
Ha, aniga waa Yasmin, Jasmine.
Waa busy baa laga yaabaa.
Muniish ka soo bax muudka, gabadha soo qabtay Muniish ay qoran tahay. Muniish, muud ka soo bax.
Nafta ka waran, Daahir?
Waa fiican. Haye Muniish, maxaa rabtay?
Staffka kulligaas.
Daahir, waxaa waaye gabadha hooyadeed ka maqneed ayaan hor waa ugu baafi jirtay. Marka faatixada iyo akhriyo insha Allah in Ilaahay ii sahlo.
Hooyada xaggee ka maqneed?
Gabarta abgaalka celiga ahayd waaye.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل. Horta Allah dhigo, horta khayr Allah dhigo, hooyana Allah kuu sahlo. Waayo aawo Natasho?
Haa, Daahir Dahabow.
Natasha, ninkii Maxamuud oo $2,000 ceelka noo ballan qaaday, waa aragtay inuu been sheegaya. Lacagtii ma aruurnaa caawo 2,000?
Walaa okay, waa meesha kale, bal hal mar fiiraa kuu soo dira.
1,000 kalaa isoo dirtay.
Haa, meesha.
Haa, halkaas 500 ay u kindhiman.
Daahir, bal hal mar aniga sodohdii bal faatixada loo maro. Meydaa noo yaalay walaalo dadkan.
Haye.
3,000 ah.
Ilmahayga ayeeyadood hooyaan jeclahay ahayd, Ilaahay jannada ha geeyo.
Aye. Ilmahaaga hooyadood miya, ayeeyadood miya?
Haa, ayeeyadeed aabahood dhashaa dhimatay hooyo.
Ninka reer Qalaf hooyadiis baa dhimatay?
Haa.
Haa.
Xalay naga dhimatay, waa hooyaday.
Allah raxm, Allah raxm. Faatixada loo maro, tacsi xunaa ku gasho markaas.
Haa, haddeer waa imaadee, isbitaalka ka imaadee.
Mayro Nataasha gabar fiican waaye, bas waddadeeda duco u raadinaya. Gabdhaha qaar saas maa mugta.
Waa hooyaday, waa maxaa sodoh igama ahee.
Dairo kuwindosa walaasheed.
Ilmahayga ayeeyadood waaye.
Xalaan taas marna xalaan tacsiine.
Caawana loo maro please, saaxiib, idan u raac.
Qofkaasaa kaa keensan kara, soo moogid balaaga, waa hooyaday aniga.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi
Soo ma ogi adiga.
Mudgala, mudgala, faataxa socotee, mudgala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على قبرك الله واسع، نور الله وقليو إذنك إلهي كتابك midigta Allah ka siiyo, dadkay ka dhimateen samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dadkay ka tag samir iyo iimaan Allah ka siiyo, adduunyada kumay fidnoomida, aakhira Ilaahay jannada ha geeyo idinka Ilaahay. To waxaan kaa rabaa walaalay, ninka marka ninka muxuu noo.